Cabdiqaadir oo xaafadaydu waxay ahayd xaafad iska nolosha dhexe ah oo weliba dee dadka lagu tiriyo inay qadeeyaan.
Waa gartaa.
Waxaa ila dhashay laba wiil oo midi aad xayraan u yahay oo laga cabsado xaafadaha kale haabaa yareeya.
Haya.
Baa ila dhashay. Khadar makaa marada u furan mise waxaa soo saar. Deedna waxaa dhacday.
Khayrow dib u soo qabso haddaad maqlayso. Haya.
Cabdiqaadir waxaa dhacday inankii walaalkay, labada walaaladay, mid baa miskiin iska ah, mid baa wuxuu yahay mid dee xaafadahoo dhani ka baqaano, gaangiistarka xaafadaha oo faraantiya iska xidhan oo silis iska xidhan oo silsilada dad ragga ku feedha iyo dadka oo xaafaduba markay isaga arkaan beerka dhulka dhigaan.
Xaafadda dhan ba walaalkaa baa kala haystaa.
Bay u xidhan tahay.
Haye. Hablow, wiilal cawaandiina ma idinla dhasheen? Yaa wiilal magaa xaafadda laga boqo mise fuliy baa idinla dhalatay? Haya.
Shaashadana garaaca asxaabay, ha ilaabina. Deetana waxaa dhacday inankii way i ilaaliyaanoo inaan meelaha is istaago iyo inaan baxbaxo iyo inaan cid raaco iyo waxaa ma doonaan.
Haya.
Weliba kan laga cabsado. Haddaan idhaahdo qofaa isoo maagay ama qofaa wax igu soo sameeyena, qofkaasi aakhir uu arooraya.
Haya.
Cabdiqaadir oo anigu anigan tamaandho noqday oo bislaaday oo xoogaa madaxii baan toxob ku yeeshay.
Cuncun baa jira.
Madaxa xoogaa toxob yaroo aan badnayn ayaa madaxa ku soo dhalatay.
Fii cuncun. Haye.
Deetana waxaan doonayaa inaan markaa sheekeeyo oo aan haasaawo oo aan inamala sheekeeyo nolol, bal aan isku dayo inaan bal ka war doono nolosha bilowgeeda aasaaska guriga.
Haye.
Inan baanu isbaranay, inanka markaa iskuulkaanu wada dhigan jirnay. Deetana inanka iskuulka uu ka hadhay.
Dib jir buu noqday.
Haa, iskuulka uu ka hadhay.
Haye.
Inankii markaanu isbaranay oo aanu xoogaa wada soconay, inankii jeclaaday, anigaa jeclaaday isagii.
Haye. Adkaatay, abaay abaay baad u baahatay.
Aada weyn.
Haye.
Inankii markaan jeclaaday, inankii anigunbaa daba socda, inankii anaa raadinaya, inankii anigaa baadi doonaya, inankii uunba igaga dhigtay.
Haye.
Inankii markaan saa u baadi doonayo markasta, maalinta uu maqan yahay ama aana meelaha ku arag, jawiguu iga khaldan yahay.
Haye.
Maalinta aan arko indhaha keliya ta aan ka daawado, jawigu uu ii saxan yahay.
Maasha Allah, gabadha maxaa u bixinaa guys? Sheekadan waa adag tahay. Laba magac oo adag baan u bixinaynaa. Waxaa u bixinaynaa magaca koowaad inanta maxaa u bixin lahayd Faadimay? Muuna mise Maryam mid door.
Alla, labada labadaa ka daa, labadaa ka daa.
Wasna bacadda.
Ciddaan u bixinayna ma taqaana? Haldhaa.
Hmm.
Haldhaa baan u bixinaynaa, ka war.
Yaa.
Haldhaa baan u bixinaynaa, ka war.
Muuna mise Maryam u codaya. Muuna u bixi waa qosolka, Maryam u bixi waa oohinta. Ku soco.
Muna iyo Maryan toona u bixin maayo, aday kuu taala. Deedna waxaa dhacday, Cabdiqaadir oo halkaa markay marayso, inankii oon markasta raadinayo, inankii markasta baadi doonayo, inankii aan ayaa maalintii dambe inankii waxaan ku heshiinay inaan isguursano.
Hmm. Haye, Muuna loo bixiye, ku soco. Haye.
Wuxuu igu yiri waxaan doonayaa inaan ku waxaan anaa markaa isaga ku iri waxaan doonayaa inaad i guursato, leanna walaaladay hadday arkaan anigoo adiga kula taagan, adna inaanu noolaan maysid, ana noolaan maayo. Marka ana waan ku jecelahay, waan ku jeclaaday, waxaan doonayaa inaan isguursano, isoo doontid.
Haye. Waa gartay, maasha Allah.
Wuxuu igu yiri ma haysto wax qarasha oon adiga kugu soo doono. Kun shilin oo dhexda ka daloola ma haysto.
Waa gartay. Haye.
Waxaan ku iri ilaa imisay noqonaysaa doonista? Haddaad soo doonayso xaafadeydii aad imanayso, lacag ilaa imisaa bay noqonaysaa?
Yaa.
Lacag ilaa imisaa ayay noqonaysaa doonista aad igu soo doonaysid?
Adkaatay, adkaatay, adkaatay. Lacagtii waxaad rabtaa inaad bixisid ba lagugu soo dooni lahaa.
Waxaan rabaa inaan weydiiyo qiimaha, bal qiimaha uu lacagtan uu ka cabanaya intee la eeg tahay.
Haye, Muuni kharashkii bay bixisaa. Haye.
Deetana waxaa dhacday halkaa markay marayso muna qalbigay ku taalaayo kadaa muno.
Haye.
Halkaa markay marayso ayaa waxaa dhacday wuxuu sameeyey, wuxuu igu yiri dee waxay noqonaysaa adigu doonistaada keliya taa ilaa 2000.
Haye.
2000 way noqonaysaa.
Haye. Lacagta waa bixisaa.
Thank you.
Thank you, Bilqiisa. Haye.
Waxaa ma 2000, 2000 oo keliya tahaa, 2000 anaa soo raadin, anigu haddaan soo raadiyey ka war. Markaasuu de haddaad lacag ii keento waan ku doonaya, maxaa kuu dooni waay? Gabadh qurux badan oo lacagteediina wadata yaa diidaya? Haye baan ku odhi. Xaafadayadii baan tegey Cabdiqaadir, waxaan ka fikirayaa 2000 xagaan ka heli lahaa. 2000 xagaan ka helaya.
Haye.
Cabdilqaadirow, hooyaday maadaama xaafadeedu martabad dhexe oo dadka qadeeya ay ahayd, hooyaday kaloolo dahaba halkan u taala.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Samuuradda Faadima Tuuga ka dhiga. Faadima Tuugo. Faadima Tuugo.
Adkaata.
Haye.
Dahabkii allahu mustacaanay baan raadiyey jaaniskan kusoo heli lahaa. Dahabka wax la siista garan maayo. Marka wax lasoo siiyo waan garanaya, laakiin marka la iibinayo wax la siiyo ma garanayo.
Haye.
Dahabkii ayaan maalin markaa hooyo maqan oo suuqa ku maqan ayaa waxaan sameeyey guriga markaa anigun baa joogay keligay. Kaloodhadii maan furin markaa oo furaha waan ogaa meeshay taalaye, waan jebiyey.
Haye.
Markaan jebiyey ayaa waxaan kala baxay ladiifad, waxaan kala baxay laba dhagood, waxaan kala baxay laba faraantiyo waaweyn, waxaan kala baxay lix shuuli oo culculus.
Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Hablow, weligiin hooyadiin ma xadeen? Talo imse tuugaa ku jira? Wallaahi billahi anigu waan xadi jiray, laakiin maxaan ka xadi jiray? 1000 shilin iyo 500 iyo dhinaca iyo meelaha kubadda iyo.
Taa yarun baa taweyna geysee i dhegeyso.
Haye.
Halkaa markay marayso ayaa waxaan sameeyey, waaw kuweyn qalbigaa ku salaam. Halkaa markay marayso ayaa waxa dhacday Cabdiqaadirow, waxaan
Kaa qaaday may baloodh xabiibad qalbi idinkii asxaabta tiim adkaato dhan laab kulul baa idin geliyey kulligiin soo gala dalaq.
Thank you, Shakira. Soo dhow. Haye.
Halkaa markay marayso takiinad waxa weeye silsilada ta qoorta lagu xidho, shuuliguna waa waxa weeye waxaa la dhahaa junjumo kuwa gacmaha la gashado weeyaan.
Haye.
Waan rajeynaya inaad fahantay. Deetana waxaa dhacday Cabdulqaadir uu dahabkii baan qaaday gurigeyga markaa dabadiisa daaqadayda gurigayga iyo guriga kale luuqaa noo dhexeeyey. Gurigan kale markaa guri cidla ah buu ahay, markaa laga guuray. Daaqadayda hoosteedii baan god ka qoday, god baan qoday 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 qoday, sharabaad baan soo qaaday, dahabkii baan ku guray, maraan ku duuduubay, godkii baan ku riday, godkii baan ku malaasay ku malaasay ku malaasay ku malaasay, dhagaxna waan duldhigay.
Haye.
Gurigii qolkii hooyaday la qafili jirayna qafilkii baan jebiyey, albaabkii horena waan furay, meel baan isku nabay gidaar halkaasaan guriga ka ilaalinayaa, balse waxaan rabaa hooyaday markay soo gasho inay tiraahdo gurigii tuug baa usoo dhacay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Lagu dhufay Muunay. Muuni dahabkii qaadatay. Talow maxay samaynaysaa kale? Haye.
Cabdilqaadiro waxaa dhacday gurigii la-aanaa laiga tegay gooray galabtii ahayd oo casar leeq ahayd bay hooyaday gurigii timi, mise albaabkii hore uu furan yahay, mise qolkii jiifka uu furan yahay, mise qafilkii baa ka laadlaada oo jaban. Soo gashay mise kalooradii way jaban tahay. Markaa dee tuug nacas inuu soo galay guriga way aragtay, laannu tuug weyn oo caalami hadduu soo geli lahaa dahabkoo dhan buu foorarsan lahaa.
Haye.
Laakiin tuug nacas xushay dahabkii in ka xushay inuu soo galay way aragtay.
Haye, waa Muuni waa tuugad edeb leh.
Muna ii daadee.
Haye.
Iyaynaan islayn muna iiga dhamo. Deedna waxaa dhacday halkaa markay marayso ayaa waxaa dhacday Cabdiqaadirow, allahu mustacaane waad i khalkhalisay, muna ma ii deysid. Een, Hooyo markaa soo gashayo aragtay koodh kaloodhadiyo la jebiyey, dahabkiiyo badh lagala baxay aragtay. Dahabkiiyo badh lagala baxay markay aragtay yaabtay, tuug baa soo galay, waa tuug nacas, waa xaafadaha jaarka, kama foga, ma dheera, maaha qof tuug ah. Haa, islaamihii xaafadaa soo yaacay, guriga hortiisii baa layimi. Hadduu tuug ahaan lahaa, tuug ah hadduu ahaan lahaa, ayay leeyihiin islaamuhu, wuu wada urursan, u wada guran lahaa, qasnada buu furan lahaayo, halkaa lacag baa iigu jirtayo, halkaa wax kalaa iigu jiro, halkaa wax amaanaa baa yaalay guriga, baaskooladii odaygaa taalay, waxaasoo dhan buu qaadan lahaa. Markaasa waa nacam, tuug saqajaan weeye, xaafadaha waa in loo soo sameeyaa luqmatal xajar.
Haya.
Luqmatal xajar ayaa yaqaana?
Luqmatul xajar maxaa waaye? Weligii ma maqlin. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Luqmatal xajar inta taqaana gacanta soo taaga. Waa in loo soo sameeyaa luqmatal xajar.
Dee noo sheega inta aniga soo qoraysa ku soco.
Deedna waxaa dhacday islaamihii markaa luqmatal xajarku waa maxay baan leeyahay, waan ag taaganahay, waan gariirayaa, wadnuhu wuxuu leeyahay kar kar kar. Luqmatal xajar oo habareeray, luqmatal xajar baa loo sameynaya. Luqmatal xajarku markaa habareeray waa maxay? Hooy way ii tirinaysaa, waxay leedahay naagtaasaa guriga furtay, iyadaa naagta tuu guriga dayacday, iyadaa guriga uga tegey, intay gamba yar shirinaysay baa gurigii tuugu soo dhacay, tollaay. Inamadayadii halkaasoo kale taageen dee meelay wax ka qabtaan garan maayaan.
Haya.
Markaasaan habare luqmatal xajarka haddii loo soo qabto muxuu sameynayaa? Markaasay waxay tiri wadaad baa loo tegayaayo, kaadidaa lagu dhejinayaayo, alaabta isagoo la ordayuu keenayaa, markaa kadib buu kaajaya.
Yaa.
Waa waxan markaa ay islaamuhu leeyihin luqmatal xajar waa nooc sixirka ka mid ah.
Oo tuugii baa kaadida lagu dhejinaya isagoo la ordayo la imanaya dahabkii.
Isagoo la ordayuu keenaya alaabtii, markaas alaabta inta laga qaado iska tegaya.
Muune wata lagugu dhejiyey. Haya.
Dabeedna waxaa dhacday, waan baqayaa markaa, wadnuhu wuxuu yahay rog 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 rog, maadaa lagugu soo dhejin doona, maadaa keeni doona, maxaa dhici doona intaanad ad lagugu dhejin oonad keenin, caawo la cararoo la guurayo isagii u gee. Oo isaga haddaad u geyso yaa ka soo iibsanaya? Waanine adigu inaad soo iibisaa fiican. Oo midda kale haddii isagu u iibiyo dahablayaasha bilo hooyo u tagtaa la hadashaayo way wada yaqaanaan, ay gartaan dahabkii hooyo. Waa inaad adigu qaado, magaaladan ka baxdo, magaalada jaarkaa ka soo iibiso, adigu lacagta ninka u keento. Inta aan islaamaha hor taaganahay baan waxaasoo khidada digaya.
Adkaatay. Haya.
Waan ordayo xaafad layska kala hoyay oo hooyaday markaa qof xoogaa xagga diinta u yar dhow bay ahaydoo luqmatal xajar iyo luqmatal xijaar toona may raadsanay. Waxay tiri aakhiru keenaya.
Haya.
Dooni buuxda bad baa lagaga tegi.
Hmm.
Cabdilqaadir oo habeenkii seexday, miyaan seexanayaa? Daaqadii sanqadhaan ilaalinayaa, balgodkii in la qodo sanqadhaan ilaalinayaa. Halkii baan joogay maalintii oo dhan, meeshaan ku kor wareegaa. Maalintii labaad bay ku jirtaa, maalintii saddexaad, maalintii afraad, 5 casho markay joogtay la yar ilaaway baa intaan habeenka soo saaray ayaa subaxii baabuurtii u horeysay raacay magaalada. Markaa magaaladii jaarka la ahayd baan tegey. Dahablaha igee baan ku iri, dahablihii buu igeeyey, waan ka soo iibiyey. Gaarigii galabtii soo noqonayay baan soo raacay.
Haya.
Lacagtii noo wada isagii baan ku iri kantaroolka iigu imo magaalada. Kantaroolkii magaalada laga soo gelayay buu iigu yimi. Kantaroolkii magaalada laga soo gelayay markuu iigu yimina lacag 5,000 ah, 2,000 keliya tuu i weydiistay, lacag 5,000 ah oo saa isugu xidhan baan u dhiibay.
Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Guys, samuuradda maasha Allah ka dhiga. Waa gabadh ka fikiraysa arooskeedii, xaajigeedii, $5,000. Yaa fariid fariid dhashay. Haya.
Waxaan ku iri dahabkaan umaan garanayn, intanaan soo qaaday, intan haddii aan soo qaadayna waxaa laygu yiri waxaad samaysaa lacagta intana layga soo siiyey. Markaa lacagtii waa tan, 2,000na dee meherka ka dhig, igu soo doon, 3,000na guri inoogu soo kiree, guri yar alaab yar inoo dhig, arooska saaxa ku dhaco.
Haye. Fariid samuuradda ka dhiga, guys. Waa gabadh fariid oo gurigeedii dhisanaysa. Haye.
Cabdiqaadir intuu saa ii soo qabto i haygareeyey buu igu yiri thank you, waad mahadsan tahay, qalbigaas ku taalaa, fariid baa tahay, karti baad leedahay, maalintan adiga ku bartay ayaan naag xininyala bartay.
Laabta ku geli. Haya. Alla armuu la baxsadaa lacagta. Haya.
Cabdiqaadirow, Odayaashii buu soo dirsaday. Meherkii baa dhacay. Meherkii markuu dhacay odayaashii yimi lacag yaroo adugu 1500 oo saasoo kale ah buu odayaashii loo soo dhiibay. Kunkii baa la qaatay, shantii baa la celiyey. Shantii markii la celiyey kunkii la qaatay. Lacagtii 4000 oo kale ahayd bal xaguu geeyey?
Adiga gebigaaga kun baa lagugu mehersaday.
Shaar soo iibso. Kun baa laygu mehersaday.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Haye.
Shaar yar soo iibso, jaakad yar soo iibso, suudh yar soo iibso, kaba soo iibso. Lacagtii inankii wuu ku arad baxay, muusi ku tumo, baar to baar ku tag, baabuur ku kirayso, magaalada ku soo wareeg, dhalinyaro cashaysii, lacagtii wuu ka soo baxay.
Haye.
Laakiin still waan ku qanacsanaho ninkan jeclaa baan helay.
Haye, hablow imsaad rabtaa in idinku mehersado? Bal soo qora. Meherkaygaan ka sii diyaar garoobay. Imsaa rabtaa in idinku meheriyo? Haye.
Lacagtii waa uu ku baashaalay. Lacagtii markuu ku baashaalay ayaa waxa dhacday inankii maalintii dambe uu ii yeedhay, wuxuu igu yidhi lacagtii way baxday, halkaasaan indhigay, waa la iga xaday, in kale halkaasaan dhigay, intaa mid baa iga amaahday, uu iga dafiray, intaas halkaasi ka dhacday, intaas halkaasi ka booday, intaas halkaasi ka jabtay, xisaabtiisoo kuuma dhammaystirna.
Haye.
Haa, way dhammaystiran tahay.
Haye.
Iminka waan isqabnaa, xaaskaygii baa tahay. Intuu kool yaroo dhuubanoo caataa soo diray ayuu wuxuu yidhi guriga dhismihiisa adigaa lagaa raba, adigaa inaa abtaajira.
Yaa.
Guriga dhismihiisa adigaa lagaa raba.
Inta koor yaro dhuuban kuusaa diray.
Caata ah.
Bala ku dogta. Haye.
Qofka aad jeceshahay markuu ku haygareeyo ku yiraahdo waxaasaan u baahanahay, haye mooye maya afkaagu maba soo qaban karayo.
Haye.
Waxaan ku idhi diyaar baan ahay.
Yaa.
Diyaar baan ahay. Imisaa guri haddaan kiraysano, guri haddaan kiraysano, imisaa guriga kiradiisa inoogu filan? Laano guri haddaan kiraysano, guriga dhexdiisa waxa yaalla amba hooyaday aan ka soo dhameeyo amba aan meel kale ka keeno, guriga dhexdiisa waxa yaalla anigaa keenaya.
Haye, Faadma, hablow gabadhan soo fariid maaha. Waa fariid, waa oohinta, waa doqon, waa qosolka. Muuni ma fariid baa mise waa doqon? Muuni waa fariid, waa oohinta, waa doqon, waa qosolka. Haye. Acuuduka billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Deetana waxaa dhacday allahuma mustacaan calaa maa tasifuun. Waxaa dhacday halkaa markay maraysa Cabdiqaadir oo anigaa keenaya ku ha ka werwerla oo waxa gurigaa la dhex dhigay guriga kiradiisa iisoo sheeg.
Haye.
Gurigii buu iisoo sheegay, wuxuu yiri 150 guriga aanu degayno 150 baa kiradiisa ku filan. 150 keliya tahaa. Okay, 150 waxba maaha. Cabdiqaadir oo dhiga yaryaroon anigu lahaa iyo silsilad yar iyo faraanti yar oo maalintii meherkaygii hooyaday ay ii dirtay oo aniga lay keenay ayaan iibiyey.
Marna gaari ma ka dhacday markaa?
Ma ii weligay gaari kama dhicin.
Haye.
Dhegihii yaraaye wixii yaraa sidkii yaraaye aniga lay keenay baan iibiyey. Lacag yaroo 1000 ah baa la iga siistay.
Haye.
Waan ordayoo gurigii soo karee baan kuuri, gurigii buu yiri gurigaasaan helayo, waxaan bixiyey lacag 600 ah kiradii 4 bilood.
Haye.
4 bilood baan shubay. 400 baa noo soo hadhay. Xabad furaasha oo keliyaata iyo go'iisii baan soo iibiyey, halkaasaan dhigay. Waxaan ku idhi xabaddaa furaashkaa baynu ku bilaabaynaa nolosha. Yaa rasaaq yaa fataax isagaa soo buuxsamaya.
Maasha Allah, samuurada ka dhiga guys. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maasha Allah. Waryaa habluhu haddii san wada noqon lahaayeen Soomaalidu way tarmi lahayd. Markaasay malaayiin noqon lahayd. Haye.
Yaa rasaaq yaa fataax baynu odhanaynaa, halkaasaynu ku bilaabaynaa. Markaasuu igu yiri aroosna masaan ku idhi aroos ma rabo aniga, aroos ii dhigin, aroos ma rabo. Xaafadeeda anaa u sheegay, waxaan ku idhi ninkaygu lacag ma haysto, aroos iima dhigayo, anaa doonaya.
Haye.
Cabdiqaadir, hooyaday baan u yeedhay habeenkii dambe, waxaan ku idhi hooyaa dhegeyso, anigu waa xanuunsanayaa, lootari baan xareeyey, gurigana ma doonayo, gurigiina waan dhibsaday, anigu nin baan guursaday, ninkaygii baan rabaa inaan u tago, guri buu soo kiraystay, guriga xabad sariirta wareegtaa baa noo taala. Marka aroosna anigu ma doonayo, anigaaba xanuunsanayo oo lootari xareeyey, waxaan rabaa inaan gurigayga u wareego.
Hooyaday waa muraara dilaacday.
Waa beentaana lootariga madax xarayn.
Yaa waa beentii xumaan xiray.
Haye.
Hooyaday way muraara dilaacday. Sidee lagu guriga laguu bahalkeeya? Naama qasaalad baa tahay, naa sootiilkuu kuu dhamaystirnaayo, soodiga inan yara, soodiga sidan u eg, soodiga kuwiina, soodigan maxaa khaldan? Sidee aroos la'aan guri laguugu hooyaa? Xalaal iftiin baa la cunaa.
Haye.
Maxaa ku qarinaya? Maxaa ku huurinaya? Ma gabadh la asturay baa tahay?
Haye.
Waxaasi wax soconaya maaha, wax arrinana maaha. Ee waxa weeye anaa dhigaya alaabta guriga.
Haye.
Alaabtii guriga dhigtay hooyaday, hurday dhigtay, fadhi bay dhigtay. Arooskii gelbiska waxay tiri wiilka reerkiisa ha yimaadaan. Aabihiisa reerkiisii baa yimi. Waxay tiri alaabtii anaa reerka u dhigaye, gabadha arooskeedii soo bixiya badh.
Haye. Looterigu waa uur waad nagu cusubtay miyaa hibaaqay?
Haa.
Haye.
Reerkii waxay ku yiraahdeen ma hayno anagu, isaguna anigaas bahalkaa ma hayno, gurigan uu kiraystay wuxuu ku cuni doono ay ku dhex cuni doonaan hadhow baanuba la yaabanahay annagu, annagii baa maqadaan madhergaan ah.
Haye.
Cabdiqaadirow, waxay samaysay hooyaday arooskiyadaa noo dhigtay. Arooskii markay noo dhigtay sidii baan ku soo aqalgalnay. Ninkaasi markaa Cabdiqaadir 1000 shilin kumuu darsan, 1000 shilintu inuu ku darsa isaga iska daayo, isaga 4000 ku maqan tahayo. Marka biilka la ii dhiibo ayaan xoogaa uga soo qaadaa biilka maqaaxidiisa markuu tegayo. Aniga gurigeygaan ka biila isaga anaa isaga biila
Aruux wanaagsanaa.
markuu maqaaxida aadayo.
Waxaan wanaagsanaa. Hooyadii u ducaysay ninka. Haye.
Gurigii baa la sharaxay, arooskii baa la dhigay, bahal aroosaa naloo dhigay oo nala soo gelbiyey gurigii nala keen.
Haye.
Habeenkii koowaadba markaan Cabdilqaadir oo gurigeygii seexanay, yaa Rasaaq yaa Fataax nidhi, wuxuu igu yidhi maxaynu berri cunaynaa?
Yaa.
Idhigeyso, maxaynu berri cunaynaa?
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Waxaad samaysaa, xaafadiinu waa xaafad ladan, intaa hadday noo qabteen wax kale ina siin maayaan. Xaafadiina subax kasta tag, waxaad aragto hore inoogu soo qax.
Muuna maxayn beri cunaynaa? Bal nooga jawaab. Haye, hablo maxaynu cunaynaa beridii?
Xijaab
Bal soo qora, maxaynu cunaynaa?
xijaab
Haye.
Xijaab xidho, wax alaale waxaad inoo keeni karayso inoo keen.
Xijaab xidha ah.
Haa. Xijaabkan hoostiisa alaab inoogu soo gur, dukaamka ha dhaafin, meerad ha dhaafin, gurigiina ha dhaafin, adigaa lagaa raba gurigan waxaan ku dhex cuni lahay.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim. Acuudu billaahi min tuuga samuurada tuuga ka dhiga. Yaa. Iimaanka laga qaad. Acuudu billah oo waxaad cuntaan ma heshaan.
Cabdilqaadir.
Mise kolkii kaala hadlay waxaa kuu sheegayaa miyaa?
Haa, markaasaaba wax layska saxeexaa adduunka, markaa wax layska saxeexo lama ilaabo xitaa. Deetana waxaa dhacday halkaa markay maraysa Cabdiqaadir marka laysoo gelbinayo waata dahab tabal caaraa laysoo iibiyo, loosoo dhiibo gabadha. Markaa dahab hooyaday lahayd iyo islaan habrartay dahabay lahayd oo qurux badnayd iyo gabadh walaashay oo iga yar dahabay lahayd iyo mid iga weyn oo reera dahabay lahayd iyo waxyaaba waxbaan saa ugu raranahayo ilaa qoorta ilaa iyo gacmaha shuuliyadii faraantiyadii ilaa suunkii dhexda ii xidha.
Haye. Haa.
Cabdilqaadir oo intaan gurigayga dabadiisa godkii god lamida ka qoday oon dahabkii oo dhan ku guray oo dahabkii tabal caarada ahaa, dahabkii oo dhan mara ku xidho mara kale ku xidho ku guray oo aan ku malaasa saa u ciiddii ugu garaacay kaanama inaan meeshan weligeedba la qodin oon biyana ku rusheeyey ayaan seexanay.
Yaa.
Xaafadda subaxii waagu markuu baryay baan xaafadeedii wacay: hooyoy soo gaadhay, tuug baa xalay noo soo dhacay, xalay tuug baa noo soo dhacay, xalay tuug baa noo soo dhacay, ma noolin. Wuxuu sameeyey alaabtii qaaday aqalkaa furnayd, markaanu jiidaha ka soo noqono waan isku dul dhacnay, anagu waxaa maanaan ogeyn.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim. Haya.
Waxaa dhacday hooyaday timiyo si xaguu tuugu yimi, halkanuu yimi, halkanuu ka soo dhacay, halkaas baa foostada taaluu ku istaagay, dahabkiibuu gurtay. Markaasaan furfuray kobadiinkan saa u saaray.
Waanu gamaanay, kulayl bay ahayd, albaabka maanu xidhan. Halkana waxaan isku darayaa oohin, ilmo iyo duuf. Intaan bisbaas iyo toon gacanta saa u soo marsay, mar alaale markaan hooyada arkay, allooyo, indhaha saa wirwiray, markaasa ilmadii iska socotaa de run runtu run run u eg.
Laa xawla walaa markana koolkii kala qabanana albaabka ilownay. Annagu waa isku dul dhacnay.
Haa. Waa isku
Haye.
Halkanaa run runta u run run u eg ooyaya.
Haye.
Cabdulqaadir, waxaa dhacday mudaaharaad baa xagga hoose igaga socday. Waxaa dhacday halkaa markay marayso ayaa waxaa dhacday hooyaday naabal iska aamu, ilaahay barsaaqad keenay, dahabka ummadda ilaahay baaba noogu daran. Maxaad albaabka iskaga xidhi wadeey? Kuma wax waalan baa tihiin. Iska cabaar halkan joogtayo iska tagtayo.
Hmm.
Maalinba fargal yar baan saaraa. Markaasaan magaaladayda kama iibiye, magaaladii ku xigtay ka soo iibiya. Fargalkaa yar baan ina adeega ku shubanaa, intaan meel ku rido baan biilka yar ka soo saaraa, quraacda iyo qadada iyo cashadaan ku samaysanayno, isagana dhowrkiisa kunee maqaaxidan jeebka u geliya.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Maca shaaxu cabiya koobka shaaxaada bixiya.
Saa uu cabayo, haa, iyo qofka soo ag fadhiistay ila waa caruuse kuu shubayo.
Haye.
Cabdilqaadir oo farxadda, reereynta, qosolka, damaashaadka, jacaylkaanu saa u daayno. Albaabka markuu saa uga soo galaba isagoo heesayo ka soo gala, markaasaan ka hortagaa, markaasuu isoo qaataa.
U ku sitaa.
90 gaba saas un biyisita. Ima dhigo.
Acuudu billahi min shaytaani rajiim. Yaa dhulka yaan lagu dhigin ba. Haa.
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 Deetana waxaa dhacday halkaa markay marayso muddo aanu meeshii saa u joognay oo bahalkii sii dhammaanayo, in yar gabagaba uu yahay, maalinba foostu iisoo riixay. Cabdiqaadir wuxuu ku dhahaa maanta waxaasaan u baahanahay, meeshii lacag yar wax yaroo fiican inooga saar, hadda iisoo iibiyo, 100 yaroo doolar baan u baahanahay keliyaata, waan u soo saaraa.
Haye.
Maanta 50 baan u baahanahay, waan u soo saaraa.
Haye.
Cabdiqaadir oo maalin baan markaa waxaan ku uri waxaan yar hadduu dhammaado xaggaan wax ka keenaynaa? Maalin kasta 50 keen, 100 keen, 30 keen, 40 keen baad ilada, wadnihii baad caddaysoo riday.
Haye.
Markaas wuxuu igu yiri maxaad ma lacagta ma adaa soo shaqaystay, ma xoolaha soo shaqaysatayba?
Yaa.
Lacagta ma adaa soo shaqaystay, ma xoolaha soo shaqaystayba? Maxaa kaa galay kaaga 15-a?
Laa ilaaha illaa anta subxaanaka innaa kunnaa min adaalimiin.
Afartii bilood ee kiradii gurigu dhammaatay, hooyada baa kirada naga bixisa
Hmm.
oo aan waxaasoo geynay, waxaasoo geynay gelinay ee dalqafaha oo dahabkii ummadda oo dhan ay bixiso.
Haye.
Cabdiqaadir oo macnaheed leedahay ila gabadh guriga biisho oo ninkaba guriga ku hayso oo waxaan isla ahay ninkaba iyadu iska laho hanti uu yahay oo gacanta saa ugu haya. Macnaheed saa ay leedahayo waan ku yara af celiyo, intuu i garaacay, i qabtay, i garaacay, halkaa dhuunta igu dhigay ayuu gidaarka madaxa saa ila dhacay, kow dhee, laba dhee, saddex dhee, afar dhee.
Innaa lillaah. Haye.
Markuu i dilay oo madaxii i barbararay oo meel halkan i dilaacday oo madaxii intaa ila ekaaday oo indhihii barareen oo indhihii casaadeen oo wejigaygii saddex xaafadood oo jaara noqday ayaa loo soo sheegay walaalkay. Hadday adkaanaysaa Cabdiqaadirow oo dhagax ka adkaanaysaa ee soo dhawaado beelasha xidha.
Go! Samuuradda adkaatay ka dhiga. Kula adkaatay. Walaalkaagii cawaantii habaa loo soo sheegay.
Haa.
Adkaatay wallah. Ku soco walaalka. Imsa walaalka taageersan. Ku soco samuuradda ka dhiga. Ku soco haye.
Cabdiqaadirow, ha i dilee, laakiin waan jeclahay qalbigayga saa haddii loo dilaaciyo isagaa dhex fadhiya.
Hmm. Haye.
Saa haddii loo dilaaciyo isagaa dhex fadhiya.
Haye.
Waxa dhacday walaalkay baa loo soo sheegay. Dilay ah.
Royal baa loo soo sheegay.
Haa, dilay ah. Misagaa dili kara? Misagaa taaban kara?
Hmm.
Misagaa moolaashay buu dilay. Waad iska hadlaysaa.
Haye.
Isagoo ordayay albaabkii soo galay. Albaabkii haddaan saa uga furayba waxaan u ekay xabad Chinese ka soo luntay, indhihiiba saa intay yaryaraadeen barar awgiis baa in yaroo liidan wax ka arkay oon baa banaan.
Oo wejiga uu kaa garaacay.
Kan tusaa ii qabtay dhuunta, gidaarka madaxa iila dhacay. Kawdhe kowdhe gowdhe gowdhe, sidii musbaar gidaarka laga taagayo.